Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa luuqad adag kula hadlay cadowga Somaliland, waxaana uu sheegay difaaca dadka iyo qarannimadu inay yihiin kuwa loo dhaariyey, cidnana aanu uga tanaasuli karin. Madaxweynaha oo kulan la qaatay albaabadu u xidhan yihiin madaxda ciidamada Somaliland ayaa waxa uu daaha ka qaaday dhowr qodob oo aanay Somaliland gorgortan ka gelin. Tebinteennan ayaynu ku faahfaahinaynaa luuqadda diblomaasiyadeed ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ugu digay cadowga Somaliland, iyadoo ay jiraan duulaamo isdaba jooga oo la gaalaabixinayo gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo isugu jira gaadashi iyo weeraro toos ah oo lagu bartilmaameedsanayo dad gaar ah. Ayuu kusoo beegmayaa kulankan madaxweynaha Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland ku dhex maray qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu ugu horreynba u sheegay taliyayaasha ciidamada kala duwan in ay shaqadoodii maanta ka bilaabantay oo ay kow tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray in xukuumaddiisu ay xurgufaha ka taagan iyo tabashooyinka Somaliland qaarkeed ay diyaar u tahay in lagu xalliyo wadahadal iyo gacan nabadgelyo, taasi oo uu ugu baaqayo cid kasta oo wax diidan amase tabasho qabta miiska wadahadalka. Dhawaqan madaxweynaha madax dhaqameedka iyo waxgaradka Somaliland ay ku celcelinayaan ayaanay jirin nin dhaga maqlaa, ninay u muuqato inuu kaa guulaysan karaana ma jirto sabab uu kula heshiiyo oo miis wadahadal aad isugu timaadaan. Balse hadalladani madaxweynaha waxay u ahaayeen afeef diblomaasiyadeed ee waxa uu u dhaadhacay dulucdiisa oo ahayd inuu farayo dhammaanba taliyayaasha tan waajibka qarannimo ee saaran, kuwaasi oo ah inay dadkooda iyo dalkooda ilaaliyaan. Madaxweynaha ayaa sheegay inaanu gorgortan ka gelaynin difaaca iyo sohdimaha Somaliland oo ay tahay waxa loo dhaariyey, shacabka Somalilandna inuu ilaaliyo ay yahay waajibka koowaad ee saaran. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sida oo kale amara duldhigay guddidii uu dhowaan magacaabay ee ciidamada Somaliland uu u magacaabay, taasi oo uu sheegay muddo 30 maalmooda inay kusoo dhammaystiraan howlihii shaqo ee uu u igmaday oo ay ka mid ahaayeen tirakoobka ciidamada iyo isku dubaridkooda, maadaama uu madaxweynuhu doonayo inuu dhiso ciidanka ugu awood badan deegaamada Soomaalida oo ay Somaliland yeelato. Kulankan oo ay xaadir ka ahaayeen guddida tan uu madaxweynuhu magacaabay iyo taliyayaasha ciidanku ayaa xogaha hoose ee ku qarsoona ay ahaayeen arrimo militari iyo kuwo ciidan. Somaliland sida ay u difaacanayso sohdimaheeda iyo sida ay danaheeda siyaasadeed u ilaashanayso, iyadoo aan laga tegayn diblomaasiyadda iyo hadallada wanaagsan, aana cid kasta oo doonaysa Somaliland inay burburkeeda ka qayb qaadato looga tanaasulaynin go'aankeeda. Inkasta oo ay madaxda xukuumadda cusub iyo madax dhaqameedka Somalilandba ku badan yihiin baaqyada nabadeed ee aan wax jawaab ah ka helaynin dhinaca beelaha Harti oo haatan u diyaargaroobaya inay weeraro cusub gaalaabixiyaan deegaamada bariga Somaliland. Tallaabadanse uu qaaday madaxweynaha Somaliland ee dhowaan uun taajka la saaray ayaa muujinaysa diyaargarow iyo sidii ay Somaliland u difaacan lahayd sohdimaheeda iyo danaheeda siyaasadeed ee ay ka leedahay geeska.